Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa maanta dowladda Turkiga waxa ay ku wareejisay gaadiid dagaal iyo agab kale. Gaadiidkan oo ah nuuca kuwa gaashaaman ayaa waxaa loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Munaasabadda wareejintan ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, saraakiil ciidan oo ka kala tirsan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya u jooga, Mehmet Yilmaz, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka Turkiga uu mar walba garab taagan yahay Soomaaliya.
Somali Ulusal Ordusu'na ülkemizin hibe ettiği çok ağır zırhlı Kirpi marka araçlarımızla yine Somali Ulusal Ordusu'nun çeşitli operasyonda kullanacağı kamyon ve su tanklarını hibe törenini yapıyoruz burada.
Wasiir dowlaha gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dhammaan marti sharafta, ugu horeyn iga guddooma salaan diiran. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejinno gawaarida gaashaaman oo isugu jira booyado iyo gawaaridu ciidamada ay u isticmaalaan howlgallada. Yaan ku joognaa inaan ku wareejinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
2011 yılında Cumhurbaşkanımızın gezisiyle başlayan bu kardeşlik ilişkisi her geçen gün daha ileriye giderek yeni boyutlar kazanıyor.
Xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah oo soo bilowday 10 sano ka hor booqashadii madaxweyneheenna uu ugu yimid, maalin maalinta kasii dambaysa wuxuu gaaraya xiriirkaas meel sare.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, oo munaasabadda ka hadlay ayaa dalka Turkiga kaga mahad celiyey garab istaagoodan.
Ayagana sidaas oo kale inaan u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliya ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa, hadday noqon laheeda dhinaca tababarka, hadday noqon laheeda dhinaca tayada, hadday noqon laheeda dhinaca qalabka iyo hadday noqon laheeda tashiilaadka kale ay u baahan yihiin, inayna siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeenna qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay oo u buuxiyo. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay'adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn, hagar la'aana, saaxiibtinimo ah.
Ciidanka dibudhiska qaybta weyn aad ka qaadateen dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ciidan ahaan dufcaddii 10aad ay noo dhiban tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay aad noogu deeqdeen, oona aad uga mahad celinayno.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.